Laba Manchester oo imaana waxaa u muhiimsan Amorim oo warka soo fakaday Kevin De Bruyne ka tagoy Manchester City. Amorim wuxuu leeyahay xil ciyaareedka soo socda koob ma u dheelayn anaga inaan qaadno. "We are not going to win," uu kuleeyahay, titles macalinkaa kule ani ma aha. Ka macala taageer ahaan iyo xitaa markaas caadi u fiirisid ma fiicna macalinka inuu waxaas camal banaanka lasoo fadhiista, anaga koob ma qaadi karna ama koob macnaha ma u dheeloyna, wax fiican ma aha. Laakiin haddana dhinaca kale markaa ka fiirisid, xaqiiq jirto waa hadda United ciyaar si kastoo loosoo diyaariyo ama ciyaartoy uu soo gato, xil ciyaareed soo socda koob ay qaadaysaa, cidna ma ku dhihi karta. Alaabtii Ten Hag camal indhaha la iska gelina inaa wadid moogaane, ya indhaha iska geli inaa wadid ma aqaana, laakiin xaqiiq jirto waa United sana soo socda horyaal ay qaadaysaa ma dhehaysid ane. So macalinka saas uu kuleeyahay, horyaal uma dheelin uu kuleeyahay. Ani Amorim dadka taageersana ku jira, adiga ma aqaano. Sababta waxaa waaye ko reality uu ka hadlaa waaye. Horta ko ciyaarta markay dhamaata press conference hadaa dhegeysta ama ciyaarta ka hor xitaa xaqiiqda jirto markaasuu taabana sidii Ten Hag camal alaab la iska camirana ma sameyn wey. Wuxuu ku leeyahay anaga kooxdan 3 sano soo socota 28 iyo wixii kadib aan rabnaa leveladii sare United si ay ugu soo celi lahayn aan hadda ka shaqeynayna. So trust the process camal uu ku leeyahay. Ina aaminaysid in kale ma aqaano, inkastoo Manchester United sida Arsenal camal ay ahayn. Ani waa taageersana ninkaas qaabku wax wada ciyaartooyda waxaana khaldan waa ogaa, waxyaalo badanaa jira, bacteriyan wax badan qasaa jira. Haddana waxaa ii muuqda inuu ninka at least wax sameyn kara, sababtoo ah picture uuna siiyey already inta yaroo joogo sawir uuna siiyey, sawirkaanaa raba inaan ku dheelo leeyahay. So sawirka hadaa haystid agabka le toolska inaad raadisid waa, laakiin Ten Hag sawirkii ka maqnaay horta qaabku inuu dheelo rabo. Toolska marka maxay tarayaan? Waxaan ciyaartooyda qashin Ten Hag keenay, inkastoo rag ka hore la keenay, haddana waxa u badan fiiri ada waxaas leedahay United ciyaartooy mujo madaxa ku xanuuno yaa ku keenay waa in aad isweydiiso war su-aashaas. Kevin De Bruyne oo imaana, dad badan waxay isweydiinayaan Kevin De Bruyne bedelkiisa Manchester United, Manchester City see ku heli doontaa? Waa lagu horreeyey Steven Gerrard, Frank Lampard iyo ajireen, bedelkooda ma la hele? Waa haa iyo may isku qasan waa bedelkooda haada waxaa waaye waa la helay, sababtoo ah booska kama dheele, laakiin Saalax camal aa imaaday, waa aragtay shaqadiisa u qabsaday. Hazard aa imaaday intana, waa aragtay shaqadiisa u qabsaday. Haa iyo may isku qasan. Marka waxaa waaye haada waxay noqonaysaa qofaa la heli karaa, booska loo soo bixi karaa, laakiin Soomaalidan waxaa waaye booska sida saxda Kevin De Bruyne camal, Steven Gerrard meesha ku dheeli ama sida wax ku qabanaya isla profile-ka camal badana inay heshid waa adag tahay macnaha. So taasaa mayda ka dhigaysa. Haadana ciyaaryahan boos kale ka dheeli inay heshid markasta macquul waa hogaamin kale, laakiin aad u adag tahay, inkastoo mar kastaba ay fududeen in hogaamiye hore laga hela. So City haddii is leedahay suuqa ma u doonaysaa hogaamiye gudaha yaa imaan kara, saas camal u noqon kara. Adaa kuu daayo, commentiga nagula wadaag ciyaarta. Ani saadaasha taa ma saadaali kari ani ahaan, adiga saadaashaad commentiga kuu daa, sababtoo City shanaad iyo lixaad ay u tartamaysaa, Manchester United waxa u tartamaysa lama ogo, meel dhexa iska rafinaysaa. So sloppy sloppy badanaa jira, walaa ma aqaano, gool badan in la iska dheli doonaa muuqata. Labada koox difaac ahaan ma fiicna. Marmoush indhaha meesha ugu badan, all eyes on Marmoush waa uu leeyahay. So can he do the difference? Macquul waa. Bruno intana farqi waa sameyn karaa asana, Bruno Fernandes inta jira. Xoogaa United waxaa waa macalinkan wuxuu sameeyaa kulamada noocan City Bruno haysanaysa low block iska galaa, waa adkaysi badan yahay. City difaaca sloppy sloppygeena Bruno halkoo mar kubadda u tuuray waxbaa laga heli karaa ayakana. Taasaa keenaysa marka ciyaarta inaan meel loo saadaalin karin. Adiga ku daaya fikirka, comment noola wadaag. Meelaha 2-2 iyo waxyaalahaasaa leeyahay, adiga maxaa kula tahay 2-2 iyo waxaas hadaa aragtid 2-1 iyo gool waa la iska dhalina labadan difaac, macnaa labadan kooxood macnaha shabaqood waa furan yahay. Ruben Dias cuniga Khusanov, ninka kalsoonida ka dilayo isugu wax maha waa ka dhamaata ciyaaryahan le hal mar levelkiis hoosaas u dhaca ma arkin difaaca. Ninkan levelka sare u jooga wax yar kooxda halsalooma dhaawac gale ah dam waa xarooday hal mar. Waxyaalaha kalsoonida cunuga yariiska ku rida isugu aan gooladu isku dhalinayo waxaas cunuga culays badanaa saaran, pressure saaran, asaa tackleka inuu kaco, asaa wax inuu isku daya laga rabaa meeshii Dias laga rabay. Always at the wrong time, at the wrong place, at the wrong time oo noqday, oo ah mar kastaba meesha qaldan uu taagan yahay Dias, haddana xilli xun uu sii taagan yahay. Waxaa arkaysaa kubad oo lasoo dhigaya camal Dias xagga iska taagan, meelihii ninkii block samey jiray, shaaftada kici jiray, wixii dhan ma laha. I don't know, kule muuqaalo gaar in laga soo sameeyo u baahan yahay, laakiin ciyaareed ka dhamaada waa sugeynaa. Rodri soo laabana malena Club World Cup markuu soo laabto Pep iyo waxay sameeyaan arkaynaa. Marka inkastoo suuq yar oo loo furaa ciyaartoy hore lasoo kala dafa si waa Club World Cup waxaa isku xogayaan maalmo furnaan doona, haddana suuqa horaa laga sii xiraa. Kole baa arki doona saaxiibayaal, aan isla socono.
Champions League jira isbuucan, meesha ugu muhiimsan meeshaas waaye, aan isla socono.